Asalaamu calaykum. Satiin waxay moodeen inaad ka qiimo hooseyso. Yes, waxay moodeen inaad ka qiimo hooseyso. Gymka markaan bilaabay hadda ka hore, horena u sheeg sheekada, haddana waan ku celinaa. Ha, yes, group meeshaan rabo inaan ku biiro oo la saaxiibo gymka hortay joogay, gymka cabaar dhiganayay, ma garata? Marka mid meeshaan aan ku haystay oon rabino inaan yani la saaxiibo, ma garanaysa? Qofta marka waa ii jaakarta halaa xaligaana walaal dhib ma laha, all good. I took my L like a champ. Ana waana ka tagay. Maxaa sameynaa de? Maqasbi qofka duusan kuroon. Okay, dhib malaha, dhima xuma. 4 sanaa laga soo wareegay, qoftii isla ayada way soo noqotay. Hadda ii imaaday. Hadda waxaaba gymka mar allaale markaan imaaday ee imaanay, meel allaale meeshaan tagay taaganta. Yacni wax walba ay sameynay, waxay sameyn wax walba oo karaankeeda ah si ay attentionkayga u hesho. Waa ogsoonaa waxay sameynaysa, ma garata? Maadaama ay shalay markay i rabtay birta iga ashashay, anna maantaan diinteeda faraha ka saaray. Waxay ugu samaysaa ugu sameey, ma garata? Se igu jaakartaa ugu jaakar. Waxaan ka wadaa, wallahi bilaa faniga maha xaqiiqada. Haddaad i aamin, haddii kale adiga kuu taala, laakiin wax xaqiiqada yani waxa yani waa wax aan igu dhacay oo, ma garata? Mana kaaga rab weji iyo wanaag, laakiinse waxaan ka wadaa dad waxaa jira niyaho moodaya in ay kaa qiimo sareeyaan ama ay kaa qiimo ama ay yihiin dad adiga kaa sareeya. Okay, marka maalin maalmaha ka mid ah markay yacni ogaadaan qiimaha aad ku fadhiso iyo qofka aad tahay, bay waxay iska dhigayaan sidii in, ma garanaysaay, ay yihiin qof masaakiin ah, angelic, malaa'ig ah oo, ma garanaysaay, fiican oo, ma garata? Hadda shalay siday kuula dhaqmayeen iyo sida yani waxay kugu sameeyeen iyo siday kuu ignore garanayeen iyo sida ay kuu yasaayeen, waxayba moodaanba inaa hilmaamtay ama aada hilmaamsan tahay. Marka they wear new face, new mask, mask cusub ay xiranayaan, weji cusub bay xiran. Waxay isku dayeen inay shaati cusub kuusoo xirtaan, ayagoo iskaga kaa dhigaya masaakiimo ama malaa'ig oo aan, garanaysaa, qaladba sameyninba. Adakay maku dhaca? Dadkan waa dad fake ah, waa dad benlotion ah, dad maaha dhaba maaha, dad daacada maaha, dad qoolla maaha, ma garata? Waxay ku moodayeen shalay in ay kaa sarreeyaan, maadaama ay marka xaqiiqada dhabtaha ogaadeen qofka aad tahay iyo qiimaha aad ku kaciso, qiimaha aad ku fadhiso. Hadda ayay marka waxay isku dayeen inay kaa gadaan sawirkan ama magarasa new image, sawirka, sawir cusub, taasoo ah weji cusub ay kula soo baxayaan, shaksiyad cusub ay kula soo baxayaan, dhaqan cusub bay kula soo baxayaan, dabeecad cusub bay kula soo baxayaan. Adiga raba marka inay kugu sameeyaan waxa la yidhahda gaslighting. Intaas gaslighting waxaa weeye in xaqiiqadaada aan burburiyaa, wixii shalay aan kugu sameeyey iyo qofka dhabta ah oo aad ugu bartay shalay ma ahan inaan kaa gadaa weji cusub. Halkay mugu dhac? Haddii markaa aad tahay qof daciif ah oo masaakiin ah oo aanan fahansanayn gameka ay sameynayaan, way ku qiyaameyn karaan easily, wayna magaranaysaa ku luunsan karaan dhaqsi, si fudud, ma garata? Dadka noocan oo kale shalay markay ku yusay ama kulidii ama magaranaysaa iskaga kaa dhigayan dad kaa sare, dad boqortooya, haddii ay si wanaagsan kuula hadlaayeen, at least ugu yaraan haddii si wanaagsan kuula hadlaayeen, si fiican ku ixtiraami lahayn, ku qadarin lahayn, haddii xataa maanta ay ku reject gareeyaan, ay si wanaagsan kugu reject gareeyaan, ay laakiin kugu soo noqdaan beri, at least waa iska cafin lahayd oo, ma garata? Waxaa laga yaaba markii inay xiriir ku jiraan, inay maybe chance haynin, mashquul, wax bad kale ku furan, Allahu aclam, laakiinse at least si wanaagsan kuula dhaqmay, si yacni qadarin laha ayay ku reject gareeyaan ama maya ku dhahan, ma garata? Maya mayna ku dhihin ayagoo kuliyadii ama ku yasay. Waxaan ka wadaa qofka marka chance waa siin kartaa at least, laakiinse qof shalay kuula dhaqmay sidii inaad tahay qof, magaraysaa, yacni dulli ah, dhaadhaan ah, laakiinse maanta markay ogaadeen qiimaha qoraysa kuusoo noqonaysa kaga kaa dhiga malaa'ig. Dadkan waa dad fake ah. Hadalkee ma ku dhac? Waa inaad ku sameysaa waxay kugu sameeyeen. Okay, kaniiniga qaraarka ee shalay ku siiyeen adigana sii, ha ugu turin. Kaniinigay ku siiyeen hal sameen, saddex kaniini sii, biyana ha siin, ayagoo qaleel hala qaan kaniinigaas, ha arkaan marka xanuunka shalay iyo waxay kugu sameeyeen, ha dareemaan, ha ogaadaan. Hadalkee ma ku dhac? Marka cashir baa baraysaa, cashir taasoo ah beri haddii qof kale ay u tagaan in qofkaas kale at least ay si wanaagsan ama si yaroo qadarin ah ay ula dhaqmaan. Haddii kale, haddii adiga aad cashirkaan baran, waxay malanayaan dhaqankan iyo waxaan inuu yahay wax iska normal ah, qof walbana saasay ku sameynaan.
Magarata? Marka adi at least mas-uuliyad ku saarana waxay tahay, mas-uuliyad kuma saaran, laakiinse ugu yaraan waxaad samayn kartaa qofkan inaad cashir bartaa si dadka kale ay beri u tagaan ay ula dhaqmaan si wanaagsan. Hadalkay muudha? At least fadlan, si waxaa weye adoo raali ah, fadlan noo sameey. Haddii marka qofkan aad saas ku samaysid, ama wiil ama gabar wuxuu doona ahaada, uu beri qof kale yacni uu la kulmo isagoo ama iyadoo ama ayakoo asaga ama ayadoo malaynaya ama ayakoo malaynaya qofkaas inuu yahay qof ka qiimo hooseeya, ee ayakana yani si alla mar sida markaas ka dhadhacsan ayakana ay ka sareeyaan qofkaas, ee qofkii uu yani isku day inuu, magaratay, yani si un xiriir la sameeyo ama wax un uu ka maagan yahay, yani at least si yaroo qadarana bay yani u reject garanaya, magaratay, si bahdil ama marka waxaan ka wadaa dadkan waa dad, magaranaysaa, they are very entitled, waa dad aad u isla weyn oo moodo, magarata, inay wax walba xaq u leeyahin, wax walba ay, magaranaysaa, say rabaan kuula dhaqmi karaan, say rabaan kuula hadli karaan, magarata. Yani they feel like they are entitled to your time. Waxay moodaanba inay waqtigaada iyo attentionkaada iyo energygaada ayba xaq u leeyihiinba. Okay, break their expectation. Waxay kaa aaminsan yihiin burburi, jejebi. Ha arkaan inay been iyo qiyaal isu sheegahayaan. Waa in aad yani tustaa in ay been iyo qiyaal isu sheegahayeen oo aadan ahayn qofkan ay ku malaynahayaan, magarad? Waa inaad tustaa, waa in hurdada aad ka kicisaa. Videogan wuxuu u jiro ogyahay kii haddaay aan sameynayo kale isu shabaan, laakiin isku mid maaha. Okay, marka dadkan waa dad fake ani, waa dad decepticons, waa dad, magaranaysaa, aad yani u been badan, dad aad, magaranaysaa, yani ma ahan dad, magaranaysaa, daacada maaha, ma ahan dad dhaba, ma garata? Laakiinse waxaan jeclahay markay yani hurdada ka kacaan oo ay ogaadaan ay ku baraarugaan qofka dhabta aad tahay, taasoo ah in waxaan ay ku malaynayaan maskiinka aadan ahayn, laakiinse aad tahay, magaranaysaa, qof halkan joogo, balse maadaama aad tahay qof humble ah, qof iska daacada, qof iska, magaranaysa, aanan jeclayn inuu yani isweynaysiiyo ama isgado. Markay ogaadaan marka wejigooda, yani wallahi markaan arkay, markay yani aan arka sida u dhaqmaan, yani sida in, magaranaysaa, mala yani libaax kusoo baxay oo kale, yani afka waaba waaga kubra maynan filinaynin. Yani I enjoyed markaan arkay qofkaas, yani daqiiqadaas yarka, intaas yarta markaan arkay siday u naxaan ayaa wallahi yani intaas yarta ku raaxaystaan, sababtoo ah waxay ku moodayaan inaad tahay wax yariis, magarata? Marka laxay ku moodayaan marka, laakiinse xaqiiqada dhabta ay ogaadeen waxaa weeye, yani waxay ogaadeen inaad tahay dacaw, laakiinse, ma garatay, xiran dharka idaha. Okay, yani waxaa weeye inaad tahay qof yani humble ah, qof iska degan oo iska maskiin oo iska, inaadan ahayn qof, ma garatay, kibir badan ama dulli dadka ama isla weyn, laakiinse ayaga ku mooday marka inaad tahay qof masaakiin ah ama qof iska low value ah, ma garatay, ama low status ah, qof, magaratay, yani oo ah yani qof hooseeya camal. Marka laakiin xaqiiqada dhabta ogaadaan, yani naxdintaas yarta ay naxayaan iyo siduu waagu ugu baryaan ku raaxaystaa. Wallahi haddaan duubi karo waa duubi lahaa, ma garatay? Waxaan ka wadaa, wallahi billahi, yani sidii yeeshaan yeel aniga birtan ka aslo ma turo kliniga isiisay saddex laba jibaarkiisa, saddex jibaarkiisaan siiyey qararkiisa, ma garata? Marka dadka noocan oo kale ah waa inaad tustaaniyo waxaa weeye inay yani inaadan ahayn, yani magaranaysaa, waxa iska, magaranaysa, shay meel iska yaalo, markii loo baahdana la iska isticmaali karo, markii laga tumaad. Waa inaa hurdada ka kacaan, waa inaa hurdada ka kicisaa. Mas-uul ku saaran waa hadduu qof saas kuu yaso ama uu kumoodo masaakiin ama mase qof low value ama qof low status ah, qof yani shacabka ama society-ga ummadda ku dhex leh yani magac hoose, aynan ogeyn qofka dhabta aad tahay, laakiinse ay ogaadaan gadaal beri markay ku ogaadaan qofka dhabta aad tahay qiimaha ku fadhisid, oo hadda weji cusub kula soo baxaan oo, magaranaysaa, iska dhigaan masaakiin. Call them out on their behavior. U sheeg shalay saan ay la dhaqmaysa, haddana waxaa iska dhigaysaa. U sheeg inaad ogtahay waxay sameynayaan. Waagaa ku bari hadalkay maku dhec. Haddii marka yani dadkan calaamadaha lagu gartaa wuxuu yahay, u fiirs haddii qofaas u socotaan oo qofkaas aad meel wada aadaan, bal fiiri sida dadka ula dhaqmaan. Dadka ay u malaynayaan ama ay moodaan inaynan wax ka rabin ama wax ugu baahanaynin ama ay moodaan inay ka hooseeyaan oo ay ka sareeyaan, sorry, sida ula dhaqmaan bal fiir, sida ula hadlaan bal fiir, ma yasaan, ma liidaan. Ma tusaale haddii maqaaxida aad tagtay, dadkaas cuntada kuu keenaya sida ula dhaqmaan fiir. Qofka si fiican ma u mahad celiyaan, si wanaagsan ma ula dhaqmaan, si yaroo degan ma ula hadlaan, bal fiir sida ula dhaqmaan. Hadda waxaa jiraan dadka statuska, yani magaca dadka ku dhaxlay, markay u tagaan iskaga dhig masaakiimo oo si fiican ula hadlo, weji maaska, weji cusub xirta, laakiinse markay dad Ay moodaan inay ka sareeyaan la hadlayaan, ula hadlaa ama ula dhaqmaa qofkaas sida qof dulli ah, si yacni kibir iyo siisad ka buuxdo kale. Marka haddii marka aad ogaatid qofkan in dadkaan markuu la joogana si wanaagsan ula hadla, dadkan kale markuu dadkan yani dadkan oo yani ayay ka sareeyaan ama society-ga ummadda magac ku dhexle markay u tagaan si wanaagsan ula hadlaan, laakiinse markay la hadlayaan dadkan ka hooseeya ayaka ama ay moodaan inay ka hooseeyaan ula hadlayaan si kibri isla weyne ku jirto, adiga haddii aad qofkaas ahaan lahayd saasay kuu sameyn lahayn, ogaaw. Hadalkay ma ku dhacay? Marba haddii aad aragtid dhaqankaa, dabeecadooda ku aragtid qofkaas waa qof fake ah, waa qof been ah, waa qof mask xirta, mar buuji cusub xirtaa, marka iska dheeraa, ku goy, ka dheeraa. Haddii kale beri aday kugu sameynaa saas. Salut, haye, bye. Ha, right, asalaamu calaykum, seetiin. Ha u ogolaan dadkan inay tijaabiyaan garaadkaaga. Ha u ogolaan dadkan inay tijaabiyaan garaadkaaga ama aqligaaga. Hadda ka hore sheekooyin badan ahay, waa ogahay. Gabaraan meel isku isbarnay koodhe oo sheekaysanen, Snapchatka ka qaatay. Marka Snapchatka ka sheekaysanen ama marka niyow kir iyo kordhihinba qoftii jamta i gashay, misadaa u qoray mar, laba, saddex mar ima soo jawaabis, faraha qaad. Marka maxaan dhaha? Ma garaaca qofka? 2 sano, 3 sano laga soo wareegay. Marka intaas gymka aaday, sawiraanteeda social galeen Instagramka. Marka adi yacni 3 sano barbar ilaa 4 sano ku dhawaad kadib ayay, magaranaysaa, message iisoo dirtay. Okay, so oh cousin, hi, saata ii waran, bla bla camal. Instagram shaarad ma ii sameyn karta camal. Markaas followers badan Instagram ka helay, 100,000 iyo wax la jira miya hadda maraya, laakiin markaas waxaa 100,000 miya markaas aan gaaray. Marka wixii marka aragtano, marka message isoo qortay, saa tahay, لو سمحت, bla bla, fadlan ma ii sameyn kartaa shaarad oo ma ii sameyn kartaa waxa? Qoftii ma ah shalay ii jaakirayso iska dhigaysay sida in ay tahay boqortooyo ama garanaysa sida qof iga qiimo sareyso kale ama qof magarana. Ha, waa kuu sameyn karaa, dhib mala, waa ku sugaayo inaa i weydiiso sheekadan, waa sii diyaar garooy, waa arrinaa sugaya ahayd. Marka iisoo diraa ku dhahay, sheeg magacaada Instagramka, groupkana waa kugu soo daraan ku dhahay. Ma garad? Ilaa hadda way sugaysaa. Waxaa laga soo wareegay 3 sano umaleyna, ilaa hadda way sugaysaa, weli kuma daran, shaaraadkana weli uma sameyn. Waxaa ka wadaa dad noocaana jiraan iyo aqligaada tijaabinaya, aqoontaada tijaabinaya, garaadkaaga tijaabinaya, ayagoo shalay iskaga kaa dhigay sidii dad magaranaysaye kaa sareeyo kale ama dad balaa ka dhacdo cirka jaaxa baa markay ogaadaan in aad naftaada dhistay, naftaada qiimo u yeeshay, ayay isku kaatolayaan, ayagoona waxay kugu sameeyeen kaa raaligelin oo iska dhigaya sidii in wax walba ay caadi idin caadi, wax walba ay caadi yihiin camal, sidii in aad magaranaysaa saaxiibtinimo dheer ama magaranaysaa wanaag idinka dhexen jiro oo kale. Waxay ku dhaqmayaan sidii wax walba inay caadi yihiin oo kale. War xataa haddii waa kugu qaldam shalay, magarad, messagekaada saddex mara ay soo dirtay kuma soo jawaabin, karaal noqo. Yani xataa waxbay aan lahayn, sidii waxayba u dhaqantayba iska dhigtaba sidii in aan wixii hilmaamo oo kale waxay ugu samayso kale. Dad noocaana jiraan. Marka game ba ayagoo og waxay kugu sameeyaan, kugu xadgudbaan ama ma garanaysaa ku soo si xun kula dhaqmay ama iskaga kaa dhigay ama kula dhaqmay sida inay kaa sareeyaan oo kale ama dad ayaa mar alle markay ogaadaan marka in aad hadda aad magac yani aad value leedahay, aad qiimahaada dhistay oo magaranaysa ama hadda ay dankaa leeyihin ay kuusoo baahdeen, ya meeshii ay ku raaligelin lahaayeen ayaa waxay u dhaqmayaan sidii in wixii ayba iska cad yihiin oo kale ama sidii qof nacas oo kale ah oo hilmaam dhow. Hadalkay maku dhac? Mas-uuliyadda ku saarana waxay tahay inaad birta ka ashaa dadkan oo aad tustaa waxaa tahay, inaadan ahayn dulli, magarasa, inaad tahay qof qiimo leh, inaad tahay qof qiimo ku fadhiya, magarad, qof marka la rabana la isticmaalo la tuuro, marka la rabana loo imaado. Waa in aad hurdada ay ku jiraan aad ka kicisaa, indhaha salkooda waa inaad ku dhuftaa dharbaaxi. Inayna gacan u qaada maaha. Waxaan ka wadaa waxaa weeye your action, yani habdhaqankaada waa in uu ahaadaa waxa ay kaa filnaaymaan wax kale. Marka waa inaad waaga ku barasiisaa. Okay, haddii kale haddii aad dhahdo okay, maybe way qaldameen, iskataa faraha ka qaad, aad u yeeshid, beri haddana way kugu sameynayaan si ti lamid ah. Haddii marka haddana aad soo ceshatid oo ogoshid oo ogolaatid in haddana kuusoo noqdo ama aad iska cafisid, haddii ay arkaan qof kale oo adiga kaa qiimo badan ama adiga kaa qiimo sareeya Qofkaas kale kugu bedel dadka, qofkaas kale kugu bedelaan. Dadkan waa dad la yidhaahdo opportunities, opportunities yacni waa dad fursad gaad ah. They have no value. Dad ma ahan qiyam leh, ma ahan dad qool leh, ma ahan dad ciise iyo sharaf iyo karaamo leh. Okay, waxay isku tolaan ama ay mar walba la saaxiibaan ama mar walba ay hoosta ka galaan qof allaale iyo qofka ay dantooda ka dhex arkaan. Fiiri, shalay markii aad magaranaysaye aad tusaale ahaan aad rabtay, haddii ay magaranaysaa si wanaagsan kugu dhaqmi lahaayeen, ku wanaajin lahaayeen, maanta meexaabe meeshan aad joogto way kula joogi lahayn, sababtoo ah way kuu samreen adoo waxba haysanin. Okay, naftaada dhistay, way kula intaas way kula socdeen, way ku taageerayeen, way garab taageereen. Marka ma rabaan processkaas aad maraysid, ma rabaan inay kula maraan kadeedkaas aad maraysid, ma rabaan inay kula maraan rafaadkaas aad maraysid, ma rabaan inay kula maraan. Waxay sameynaan, they wait the finish line. Waxay istaagayaan meesha dhamaadka ah, macan meesha guusha ah ayay sii istaagayaan. Qof allaali qofkii marka meeshaas imaado unbay isku tulaan. Rag dumarka u badan hypergamy aa lahaa. Hypergamy waxaa weeye dumarka hadda jeer waxay doortaan qof allaale ama nin allaale ama ninba ninkuu ka qiimo badan yahay, ninba ninkuu ka qiimo badan yahay ayay doortaan. Marka waa hypergamy, yani waa wax Ilaahay uu ku beera, ma garata? Laakiin rag waxaa sameeyaa jira, xataa dumar bas maa, rag xataa waxaa jira saas sameeya. Hadalkee ku dhaco? Marka saa hore u sheegay, inay kula rafaadaan ma rabaan, inay kula dhibaatoodaan ma rabaan, in ma rabaan ay kula samraan, in ay kula gubtaan ma rabaan. Waxay rabaan inay iska babaashaalaan, iska raaxaystaan. Beri markaad guulaystid, "Oh okay, hadda qadar aad guulaystay, hay iwarasad." Waxaan ku dhaha, mafahante? Dadkaa maaha marka dad aad aamini karta maaha, dad ma ahan aada la socon karta maaha. Sidaa hore u sheegay, dadkan waa dad fursad gaad ah, opportunities, waa dad fursad gaad ah sidoodaba. Haddii marka aad qalad samaysid oo dhahdid oo dhahdo, "Oh okay, maybe qalad samey," aad soo dhaweysid, qof kaloo kaa qiimo badan hadduu beri imaado, qofkaas kugu bedelaan. They have no loyalty, wax daacad ama wax yani loyalty, yani af Soomaali saan ku dhilaaba igoy loyalty, yani wax yani daacad ma daacad kuuma noqonaya adiga. Qof allaale iyo qofka markaas ay malaynayaan ama ay u moodaan in uu wax siin kara ama noloshooda wax kusoo kordhin karo unbay daacad u yihiin, naftooda unbay daacad u yihiin, cid kale daacad uma. Qofkaas kale ay kaa raaceen, hadduu beri qof kale haddana imaado ka qiimo badan qofkaas ka, yani dadkan waa dad noocaas ah, waa dad danaystayaal ah. They have no integrity. Dad qolle ma ah, dad saaxiibtinimo aad ku wanaagsan ma ah, dad xiriir ku wanaagsan ma ah, ma garata? Dad aad isku halleyn karta maaha, dad aad yani waxay keliya ay kula socdaan ama ay saaxiib kula yihiin intaas yarta ee dantaas yarta ay kaa leeyahay. Markay dantaas kaa gaaraan, sidii magaranaysaa hilib la dhamaystoo kale, lafti lafta maxaa lagu fal, waa la isku tuuri soo ma? Dhuuxi xitaa markay kaa miirtaan waa isku kaa tuuraan, ma garat? Yani they are very ruthless. Waa dad aanan nixin, aanan jaxan jixin. Okay, marka ayaga waxay iskugu sameeyeen, haddii marka beri ay ayagoo mooday inuu cooska dhinaca kale cagaar ka yahay ay xaqiiqada soo ogaadaan, ay ogaadaan in adiga qof ka qiimo badan uusan jirin, saa ugu dul qaadanayso, ugu samrayso, inuusan jirin qof kale u samrayo. Hadda markuu soo qoran, "Oh wallahi niyo Cusmaan ama Cabdi ama Qadar wax ii dhaam ma laha," hadda kuu soo qoraa. Marka wuxuu usoo noqonayan jacayl ay kuu qabaan maha. Waa waxaa weeye waaga ku bari cooska dhinaca kale cagaarka malaya marka uu runta ogaado, ma garad? Marka kuma raaligelina, waxay iska dhigaan oh wax walba inay caadi yihiin oo kale. Okay, garaadkaaga tijaabinayaan, aqligaada iyo aqoontaada tijaabinayaan marka, ma garad? Marka don't play their game, ha ciyaari gamekooda. Marba hadday ku tusaan waxay yihiin, haddii aad ogaatid qofkan inuusan ahayn qof daacad ah, qof aamin leh, qof qool leh, qof aad isku halleyn karto uu yahay, qof magarataa malba sida dabeeshoo kale, marba meesha dabeeshu socoto iska raaca. Waxaa weeye waa in aad birta ka asha, ha u turin, ha u jaxaan jixin, ma garatay? Waa in aad yani gamekoodana ha ciyaarin. Waxaan u sameynaa, fiiri, doonfaarka ma kala jecla dhiiqa iyo wasaq iyo usug iyo waxaas, dantiisa ma. Haddii markaa dhahda doonfaarkan waa la rafanaa, dhiiqadan kula rafanaa, meel walba kula rafanaa, dee dantiisa ma, wuuba jecel yahay waxaan baktiga iyo wasaqdan iyo waxaan iska jecel yahay doonfaarka. Waxaan ka wadaa marka yani bini-aadan doofaar isma bardhigahay dabcan, yani bini-aadanka anaga Ilaahana karaami waa karaamisannahay, hase ahaatee yani dhaqankooda dhaqan doonfaar ah iyo sida u dhaqmayaan, ma garat? Marka hala ciyaarin gamekooda. Marba haddaad ogaatid dhaqankooda waxay yihiin, meeshaas ku goy. Do not entertain them. Hamaa weelinin, ha madadaalinin.
Ma garat? Waqtigaada waa muhiim, waqtigaada waa muhiim. Waa in waqtigaada aada gashataa ama aada ku samaysataa maalgashi meel beri aada midhaheeda ka guran karta. Okay, haddii ka waran aad dukaan leedahay, dukaankaas ood qarash gelisid, qarash gelisaa, qarash gelisaa, dukaanka uusan wax faa'iidaha dhalinin, laakiinse lacag un kaa galahayso, dee maxaad faa'iida ku qabtaa? Marka adigu baa minus ku galahay. Marka waxaan ka wadaa, dukaanka haddii aad furatid ood maalgashi ku samaysad, waa in beri aad maalgashiga ku samaysay aad gurtaa midis. Haddii marka qofkan adigu aad mar walba aad saaxiib ahaada ama xiriirka kaala dhexeeya muxuu doona ahaada, aad mar walba adigu maalgashi aad ku samaynaysid, mar walba adigu aad wicaysid, mar walba adiga aad xiriirinaysid, adiga aad saacidayd mar walba, yani waxaa nici doontaa heer qofkan aad waxaa gaari doontaa heer qofkan kale aad u qaadda resentment, nacab iyo uqdad, sababtoo ah maalgashiga aad ku samaysay wax faa'iidaha kamaadan helin, wax miro dhala maadan ka helin, kama haysid. Marka inta aynan taas dhicin oo qofkan kale aadan nicin ama aad u qaadan nacab iyo uqdad, mar allaale markay kutusaan waxay yihiin wejigooda dhabta ah, dhaqankooda dhabta ah, qofka dhabta ah oo ay yihiin, hamaaweelinin, hamadadaalinin. Okay, meeshaas ku goy. Wish them well, garabkooda u ducey, garabkooda Allah kala dheh, laakiin meeshaas ku goy, sababtoo ah ma ahan dad daacada maaha, dad diyaar uwa maaha inay, magaranaysaa, yani waxaad ka damacsanta ama aad ka rabtid, ama xiriir ha ahaada ama friendship ha ahaada, saaxiibtinimo ha ahaada, dad serious kama, dad daacadnimo kama, laakiinse waxay ku isticmaalaan, they are using you for attention. Adiga waxay kugu isticmaalaan, waqtigaada isticmaalahayaan, way kuma inta uu qof kale kaa wanaagsan imaanahayo ayay ku isticmaalahaya. Marka waxaa tahay boos hayunba adiga tahay hadalkay maku dhex. Marka been iyo qayaali ha isu sheegin. Your time is valuable, waqtigaada waa aad ayuu muhiim u yahay. Ha ku sameynin maalgashi qof aanan diyaar u ahayn inuu kugu sameeyo maalgashi adiga. Markaad qofka maalgashi ku samaysataa, maalgashi maxaa ka wadaa? Lacag inaad siisa maha muhiim, ma muhiim ma inaad qofkaas lacag siisaa. Haddaa wacdid oo xiriirsid oo mar walba aad, magaranaysaa, saacidid, mar walba aad caawisid, mar walba aad, magaratay, ka warqabtid, ayagana waa saas oo kale inay kusoo wacaan, kusoo xiriiriyaan, magarat, mar walba kaa warmaa, mar walba ku saacida. Marka hadda maalgashi aad isku samaynaysaa, adigana waa xiriirinaysaa, ayagana way ku xiriirinayaan. Wixii marka hal dhinac kama rarin. Marka xiriirkan ama saaxiibtinimada wuxuu ahaanaya marka mid weligiis weligiis jira, sababtoo ah labada dhinacba waxay sameynahayaan maalgashi oo dheelitiran. Laakiinse haddii adigu aad maalgashi samaynaysid, qofkan kalena dani muraad ka lahayd, mar walba adiga wacaysid, mar walba adiga soo xiriiraysid, mar walba adiga saacidaysid, mar walba adiga wax lacag siinaysid, si walboon waqtigaada aad gelinaysid, dee beri haddii uu xiriirkan burburiyo, haddii xiriirkan burburiyo, qofkan kale dani muraad kama laha, sababtoo ah wax maalgashi muuna ku sameynin. Yani xiriirkan ama saaxiibtinimada adigun buu ahay qofka keli mar walba ku sameynaya maalgashi. Marka dani muraad kama lahaba. Marka laakiin waxaa beri murugo ku dambeyn doona oo murugoon doona waa adig. Waxaan ka wadaa, cidna ha isu liidan, cidna ha isu bahdilin. Know your value, know your worth. Qiimaha ku fadhiisato ogaaw, waana inaad ogaataa qiimahaad ku fadhiiso ku kicisa. Okay, salute, bye bye. Asalaamu calaykum satiin. Yes, hurda ahaasay. Oh man, waxaa tahay intaan seexanin waa inaan ka gaarsiiyo hal xabo ku xada. Iska fogey dadkan, iska fogey dadkan ama ka fogow dadkan. Okay, dadkan narcissistic ah waa dad aad daciif u ah. They are very weak. Waa dad aad iyo aad daciif u ah, aad masaakiin u ah, aad u jilacsan. Haddii marka adiga ee daawanaya aad tahay qof karti badan, aqli badan, aqoon badan, qurax badan, maybe orod badan, qof ka xoog badan ayaga, si un haddii aad ugu wax un haddii aad ku dhaanta, si un haddii aad ugu meel haddaad ugu fiican tahay, qof kalsooni badan aad tahay, markay ku arkaan marka inaad leedahay quality-gan, tayadan inaad leedahay iyo haybadan Ilaahay ku siiyey, waxay marka isku dayayaan inay burburiyaan ama ay hoos u dhigaan Tusaale ahaan, kartidaada way kula xintumaan. Waa daala dhiman oo maxaa taashay? Aniga maanta shaqeynaya, war naga tagnay, waxaa qabata malaha. Maxaa ani adiga naga dhexay? Haddii aad maanta la shaqeynaysa, haddii aad ma aad shaqeynin, maxaad iga sheegaysaa aniga, walaalo? Haddii adiga weli aadan daalin, maxuma beelo, laakiinse aniga waan daalina, nastaan raba. Muhiimadda ma aha inaad yani ani adiga tartan nagama dhexey. Haddaad daashay, haddii aadan daalin, taas tu ii taala ma, laakiin ina aniga aad isbardhigto meeshii looma baahna. Waxaan ku dhahaa marka muhiim ma aha inaad ii sheegta inaad weli aadan daalin. Maxaad iga sheegaysaa? Ma ii faanaysaa? Waxaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo inaan ahay qofka karti badan adig, laakiin kuma dhahaysaa si sulax baan kuu gelina ama si oo indirect oo dadban baan kuugu sheega. Yani waa psychological warfare, dagaal maskaxiyan kuula jira ama in kalsoonidaada aan burburiyaa, okay, si aan aniga u dareema marka inaan ahay qof adiga kula qiimo ah ama qof adiga kaa sarreeya, si nafteedaan u qanciyaa. Caqligal maaha ma Qadara tusaale ahaan, ama Cabdi ama Cusmaan ama whatever magacaadu ah, Qadara, okay, tusaale ahaan usoo qaadana, okay, ma rabo in magaranaysa, tusaale ahaan magacayga usoo qaadanaya, okay, Qadar. Caqligal ma aha Qadara dadba, okay, caqli waxaan u qaadanaynaa Cabdi tusaale ahaan. Caqligal ma ahna Cabdiga ani iga ord badan, iga aqli badan, iga aqoon badan, ama Cabdiya iga qurax badan, ama naag ama ah naag iga karti badan. Yacni si marka aan nafteeda u qanciyaa, waa in aan isku dayaa inaan kaa dhaadhiciyo adiga inaan aniga kaa aqli badane, kaa aqoon badane, kaa karti badane, kaa orod badane. Hadalkayga mu dhacay? Haddii marka aan taas ku guuleystaa, waxaa ii rumooweysa fikradan ah in fikradan aan aaminsanahay, fikradaasoo ah waxaan hore usoo sheegay inaan ahay qof adiga kaa fiican, laakiinse xaqiiqada dhabta marka laga hadla, adiga ayaa aniga iga aqli badan, iga aqoon badan, wax walba iga fiican. Hadalkay maku dhac? Balse waxaan isku dayi doonaa ama aan isku dayi doonaa inaan burburiyaa xaqiiqadaada ama aan kaa dhaadhiciya at least fikradan, taasoo ah in aan aniga ahay qof adiga kula level ah, kula qiimo ah, ama qof adiga kaa sarreeya. Haddii aan taas ku guuleysto oo aan ku guuleysto inaan kaa dhaadhiciyo fikraddaas, waa guuleysta aniga. Hadalkay maku dhac? Dadka noocan oo kale ah way jiraan, wayna buuxaan, wallahi billahi tallahi way jiraan. Waxaa la dhahaa narcissistic ama narcissism. Waxay adiga marka kuu target kuu doorteen ama ay kuu target gareynahayaan wuxuu yahay, waxay og yihiin inaad ka fiican tahay, ka aqli badan tahay, ka aqoon badan tahay, ka qurux badan tahay, ka kalsooni badan tahay, qof ka karti badan, yacni wax walba aad ugu fiican tahay. Si marka ay u dareemaan naftooda, ay u qanciyaan in ay ku level yihiin ama ay kaa sareeyaan, waa saa hore u sheeg, waa inay yacni ay kaa gadaan ama ay kaa dhaadhiciyaan fikraddan, taasoo ah inay ayaga ka yihiin dad kaa sareeya ama dad kaa fiican ama dad kula level ah. Marka midda lagaa rabo ama mas-uuliyadda adiga ku saarana waxay tahay, you have to have a strong identity. Waa in aad tahay qof og wuxuu yahay, waa in aad tahay xad, waa inaad og tahay xadkaaga iyo xuduudkaaga meesha uu ku egyahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan muran aan jirin aan abuuro ama muran aan aniga u hayo xal aan sameeyo. Hadhowti murankii ani aan xal u keenaa marka si aan ama muranka aan kaaga guuleystaa, si aan kuu tusaa inaan ahay qof ka aqli badan. Hadda murankan waxaan isku muran meesha ma yaalan, laakiinse waa wax ku talgala aniga aan sameeyey, aana dhoobay. Waa mid aan aniga dhoodhoobay oon sameeyey si adiga aan kaaga gadaa fikradan inaan ahay qof ka aqli badan. Marka dabkii aniga aan shiday baa haddana xal u keenayaa si aan ugu ekaado dad kortooda inaan ahay qof aqli badan. Waxaan ku dhaha maanta haddii marka tusaale aniga tusaale ahaan la isu isticmaalaya, waxaan aan sheegaya mihi tusaale ahaan le aniga nafteeda u isticmaalaya, okay. Haddii marka aniga aan ahay qof naftiisa ku kalsoon, qof xadkiisa xuduudkiisa og, qof og waxa uu yahay, qof hay yacni iska leh ama leh shaksiyad xoogan, Maxaa igu kalifay inaan waxaan aan sameey? Maxaa igu kalifay inaan waxaan oo dab aan isku xiro? Maxaa igu kalifay inaan isku dayo qof kale inaan burburiyo, ama qiimihiisa ama qabkiisa ama kalsoonidiisa aan burburiyo ama aqligiisa, si aniga aan teedo aniga aan kor iskugu qaado? Maxaa igu kalifay? Waxa igu kalifay waxay tahay inaan ahay qof insecure ah, qof naftiisa aanu ku kalsoonayn, qof is og waxa uu yahay, taasoo ah in aan been iyo khiyaal isu sheegahay. Hadalkee maku dhac dadkan marka waa inaa ignore gareysa. Muran bay kas bay iskugu dayi doonaa. Hadda ka hor sheekaa ii sheegaa, gymkan joogay. Marka mid kalaa marka meesha markaas gym soo gala, marka meesha yani change roomka, meesha dharka liskaga bedela ayaan jooga, oo markaas soo gala yani earbudka wixii gashanay, towelka meesha kala baxay, waa is diyaarinaya, ma garata, iyo protein shake waxaan qasanay. Marka meesha dharka liskaga bedelayaan joogay, anoo dharka iska bedelaya, mid kaloo saaxiib ahna meesha aan ku arkay oo mar aan cabaar is arkin kaliya marka sheekeysanayna. Marka mid kale in gymka soo galay oo marar badan aan gymka ku arkay, laakiin aan la hadla, yani islama hadalna dee fan. Marka mana aqaan wuxuu yahay. Marka meel intuu saan iradu saan u taagan yahay, ana marka saan ninkaana la sheekeysanahay, intaan ujeedaa kana saan igu soo jeeda, midkan kalena intuu taagan yahay. Marka anuu ifiirinahay, marka yani waa fiiri, waa ka jeesta, kuma sii mashquulin. Marka waxaan maleynaya in uu yani qof kale gadaal soo socda. Marka ma kusii mashquulin, sheeka haysta. Marka hadda cabaar aan sheekeysano, dee qofku fiirina maanta dhan waa dareemaysaa, mogta aqliga maleed. Waa jees, waa fiiri, haddana waa halow gacanta u haday ju iyo jaam dhahay, yani he's giving me sidii wuxuu ii fiirinaya sidii wax waalan oo kale, ama inaan sidii wax ka haleegay oo kale, ama inaan sida aan wax xun aan sameynhayo kale. Marka dhinacyadaas ka fiirfiiriy waaya, waxaan dhahay, maxaa qaldan ninkasi wax ka yani waa iska sheekiyi. Maxaan maleynayaba inaan yani aan si waale yani aan u hadlayn ama inaan wax xunsan. Marka anaaba shaki galay, ma garan. Marka dhinacyadaas ka fiiri, wax meesha taagan mala, waa haddana gacanta leedahay ilma hadla, yani siduu wuxuu ii fiirin sidii wax waalan oo kale. Marka dambe aan ka jeestay, joogi jawaamrin danihiya kasii watay, kii kalaa sheekaysan, aan sheekada aan dhamaysanay bis, hay waa bye, waa kasoo tagay. Sidii asoo ii fiirina taagan lahay soo doomar, waa kasoo baxay. Waa la yaaba ilaa hadda markaan soo xasuusto. Waxaan ka wadaa, wuxuu iga rabay reaction inaan la maro, maxaa iga fiirinaysaa, maxaa ku yani inaan bu ma yani qof aadan garanayn inaad u tagto iska fiiriso, qofkin aadan la hadlayn, dee waa dhaqan xumo, wax wanaag ku jirana maaha. Waxaan ka wadaa, dadka noocan oo kalea waxay kaa rabaan reaction, in yani falcelin, inaad la muranto, inaad la buuqdo, inaad isku buuqdaan, ma gar. Yani ma aqaan wuxuu yahay, laakiinse markii koowaad maaha, mar labaadna saas oo kale anoo gymka soo galay oo socdo, isla asaga waaya, wuxuu saarnaa bahasha treadmill la dhaho oo lagu socdo oo orodka. Markaan soo galo arkay bahashu istaajiyay, wuu soo degay, saan usoo jeesto, aniga wadada meesha ku socda, saan uu soo horjeesto, saan bahashu saan usoo fiirinaa, asoo saan ii fiirin laan daba maray laba mar oo isku xigto, aan waxta isbuuc ma dhexeen. Marka cajaa'ib, markaan soo xusay hadda waa yaaba wallahi. Ma aadin gymka, waa mar dhow ma aadin, waa waxay ugu dambeysay 6 bilood camal ma aadin, waa badishay meel kale. Marka waxaan ka wadaa, dadkaniyo wallahi way jiraan, dadkan way jiraan. Waxaa la narcissistic ama yani waxay kaa rabaan waa attention ama reaction, falcelin, inaad la muruntid, la buuqdid. Marka waxaan ka wadaa, mas-uuliyadda adiga ku saarnaa waxay tahay you have to hold on your boundaries. Waa in aad xadkaaga iyo xuduudkaaga aad adeegsataa, aad adkaysataa. Waa inaad og tahay cidda aad tahay. Haddii kale, hadday ku guuleysto inaan burburiyo qabkaada ama realitygaada ama xaqiiqadaada, guushaan lahay aniga waa gaaray. Waxa keliyaan rabaa wuxuu ahay inaan kaa gada fikradan, taasoo ah inaad tahay qof aniga iga liita, qof iga hooseeyo. Marka adiga aan ku burburinhaya oon hoos ku dhigahay, aniga isdhisahay. Waxaan ku dhaha, mafahanta, dadka noocan oo kale way jiraan, waana inaan iska ilaalisa. Waxay naftooda dareemaan ama ay naftooda waxay dareemaan inay qiimo leeyihiin markay qof ay og yihiin ama aaminsan yihiin qof asaga ayaga ka sarreeyo, ka aqli badan, ka aqoon badan, ka kalsooni badan, ka xoogan, ka qurxan. Haddii ay ku guuleystaan qofkaas inay hoos usoo dhigaan, they feel like they have value. Waxay dareemaan sida inay yihiin dad qab, dad qiimo ku fadhiyo. Marka Mar allaale markay qofkan burburiyaan ama ay hoos usoo dhigaan, their self esteem, their confidence grows. Kalsoonidooda iyo waxaa koro iyo qabkooda kor u dhisan. Waxaa keenaya waxay tahay beenti, yani been ayay kaa gadeen, ma garat? Yani waxay ku guuleysteen inay ku burburiyaan kalsoonidaada ama qabkaada ama aqliga. Yani in waxay, maxaan ku dhahay, hold strong on your ideas or sorry, on your values iyo boundarieskaada. Yani waa inaad ku dhegtaa, aad ku adkaysataa, waa inaad si xoogan ugu adkaysataa xadkaada iyo xuduudkaaga iyo valueskaada, qabkaada iyo waxaad aaminsantah. Haddii aad isku daydid inaad la murantaa ama aad tustaa qof waxaad tahay, qofka aad tahay, weligaa Allah kama guuleysanaysa. Way ogyihin waxay sameynahayaan, kasi waa ku talagal wey, waxaa ka go-an inay ku burburiyaan. Okay, marka waa inaad tahay, waa inaad is og tahay cidda aad tahay. Yani waa in aad saan u sheegay, waa inaad adkaysataa xadkaaga iyo xuduudkaaga. Okay, and hold tight on your values, si xoogan oo adag ugu dhag yani qabkaada ama valueskaada, waxaad aaminsan tahay. Ha ahaanin qof daciif ah oo wixii rabo lagu shubto, wixii rabo laga qaata. Hadalkay muku dhaca dadka marka way jiraan, wallahi iska ilaali, iska taxadar. Okay, sala and fadlan haddaa cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, comment ka bixi, share dheh. Dadkiina intiina badan daawadaan subscribe ma saaran. 83 miya, 83% wax la jira oo dadka daawadaan subscribe ma saaran. Okay, fadlan haddaad videoshan aad wax faa'iidaha ku qabtid, subscribe, like, kanaalka saar, gambaleelka tagsi, comment ka bixi, share dheh, like dheh. Salut, khayr insha Allah, bye bye.